Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda uu xilka kula wareegayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo maanta ka shiray xaaladda guud ee dalka. Qaar ka mida waalidiinta ay carruurtooda ku maqan yihiin dalka Eritrea oo Muqdisho ku dhiga bannaanbax ay ku dalbanayaan inay la kulmaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo laga sugay inuu wax ka qabto shan qodob oo ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira dalka. Iyo maxkamadda militariga dalka Tunuusiya oo xabsi ku xukuntay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibeel, waa Salaaso, Arbaca ayaa soo gelisa, waa 17-ka bisha Mey sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda xilka uu kula wareegayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha xilka kasii degayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulan booqashiya salaana waxa uu madaxtooyada qaranka kula qaatay madaxweynaha xilka kasii degayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaas ayaana labada madaxweyne waxay iskaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyo sidii si wadajira loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana mar kale u hambaliyeeyey madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo alla uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, waxuuna shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub. Sidoo kale madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xilwareejinta madaxweynaha. Guddigan ayaana guddoomiye looga dhigay agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Ciise. Farmaajo ayaana faray guddigan inay si deg deg ah u diyaariyaan munaasabadda xilwareejinta, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan salaan iyo booqasho ah ku wada qaatay madaxweynaha xafiiska jooga Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeynba waxay labada madaxweyne iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dibudhiska dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus. Waxaa madaxweyne Farmaajo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Farmaajo dadaaladii horumarineed ee uu geliyey dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa munaasabadda xilwareejinta, guddigaas oo uu madax ka yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciise, waxaana uu madaxweynuhu faray inay si dhaqso ah munaasabadaas u diyaariyaan. Madaxtooyada qaranka ayaa dhanka kale u guddoontay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhambaallo hambalyo ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii 15-kii bishan ku qabsoontay caasimadda dalkeenna ee Muqdisho. Dhambaalada dalalka aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay waxay ku salaysnaayeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi.
Farmaajo ayaa habeen ka hor looga adkaaday doorasho wareegga saddexaad la isla gaaro oo ka dhacday teendhada Afisyooni, iyadoo uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey xukunka dib loogu soo doortay.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Haddii aanu kusii socno warka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku aadan, madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan wadajir ah la qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlayay xaaladda taagan ee dalka iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqaynta dowladda cusub iyo maamulka dalka ka jira. Kulankan ayaa daba socday kulmo uu saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha cusub la qaadanayay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha cusub xalay kulan la qaatay taliyayaasha xoogga iyo booliiska, kuwaas oo ka dhegeystay warbixinta guud ee amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda la filayaa inuu si toosa ula wareego xilka, isagoona booqasho ku tegay maanta xarunta madaxtooyada dalka oo muddo 5 sano ka hor ay ugu dambeysay. Qaar ka mid ah waalidiinta ay carruurtooda ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa Muqdisho ka dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Cilmi Salaad hayna faahfaahiye warkan.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya heshiis iyo dariskoo la heshiisa waa halaadayskaaga. Allahu akbar!
Waalidiinta dhalay dhallinyarada loo qaaday Eritrea ayaa isu soo bax maanta waxay ka dhigeen isgooska Tarbuun, waxayna soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Iyaga oo la hadlay warbaahinta, waalidiinta ilmahooda ay maqan yihiin waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen inuu la kulmo si ay ugala hadlaan carruurtooda oo ku dhowaad 5 sano maqan. Waxay intaasi ku dareen in guusha madaxweynaha cusub ay ku farxeen, waxayna rajeeyeen inuu baadigoobo madaxweynaha ubadkooda.
Waxaan rabnaa hawsha ugu horraysa oo ay qabanayso dawladdu inay ilmahayaga baadigoobkoodii horta ka bilowdo, isagoo mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor oloolihiisii dib u doorashada naga ballan qaaday inuu hawsha u horrayso oo uu qabanayaa ay noqdaan ilmahaas inuu raadiyo.
Ma hurdin doorashadaada saan u fiirihaay, waagaa iigu baryey, waana ku taabacsannahay, dadka dhanna waa ku raacsan yihiin. Waxaan kaa rabnaa oon kaa codsahaynaa ilmahaad ballan qaadda inaad keento. Waxaan rabnaa inaad keento ood ilmihii u xaydato oo u tafaxirato, oo waxaan ku idhi ilmaha waa rafaadeen, waa bariran yihiin, waa cagacad yihiin, waa baahan yihiin, tii bishaa ku wada dhacday istaallada yaaliin.
Waxaan ka rajaynaynaa markaan inuu ilmaha yagii keeno insha Allah oo u howlgalo. Howlaha ugu horreeyo qabto inuu ilmihii noqdaan ayaan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu ilmaheena u howlgalo, hawsha ugu horreysu qabanaya inay ilmaheega noqdaan insha Allah.
Ololihii Xasan Sheekh ee mar kale suurto galay inuu dalkan madaxweyne ka noqdo, waxa uu ku sheegay in shaqadiisa ugu horreeya uu ka dhigi doono baadigoobka 7000 oo dhallinyaro ah, kuwaas oo dowladdii madaxweyne Farmaajo 5 sano ka hor ay u qaaday Eritrea.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa inuu wax ka qabto shan qodob oo ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira dalka. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan inuu diyaariyey.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu la wareego talada dalka, waxuuna tegi doonaa Villa Soomaaliya oo ay ugu dambeysay 5 sano ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud kuma cusba shaqada Villa Soomaaliya, waxaana hor yaalla caqabado uu hore u soo arkay, islamarkaana uu wakhtiga ka dhammaaday isagoo aan xal u helin. Xogogaalnimadiisa iyo waayo aragnimadii uu soo qaatay muddadii uu xafiiska joogay iyo intii uu ka maqnaa ayaa sanadkan la filayaa inay dhabaha u xaaraan qorshayaal xal loogu heli karo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya. Waxaa jira ilaa shan qodob oo ah kuwa ugu waaweyn ee xalka uga baahan madaxweynaha aan weli xafiiska la wareegin ee Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bishan. Waxaana caqabadahaasi ka mid ah: 1, dhismaha ciidan qaran iyo ammaanka dalka. Gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya iyo deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan waxaa maamula dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo ku dhow 20 sano. Al-Shabaab mar kasta waxay geystaan dilal qorshaysan, qaraxyo iyo weerar toos ah, kuwaas oo ah dhibaatada ugu weyn oo ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Waana inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigtaa qorshihiisa koowaad amni darrada dalka, ayay leeyihin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha cusub waxaa laga sugayaa inuu dhiso ciidan qaran oo Soomaaliya ka difaaca cadowga gudaha iyo midka dibadda. Soomaaliya waxaa ka howlgala kumanaan ciidan ajnabi ah. Sidoo kale waxaa jira dowlado kale oo dhanka tababarada iyo qalabka ciidamada ka caawiya. Waxaana madaxweynaha cusub looga fadhiyaa inuu dhiso ciidamo qaran oo la wareega ammaanka dalka. 2, musuqmaasuq xoog leh oo dalka ka jira. Dhibaatada labaad ee bulshada Soomaalida haysata waa musuqmaasuq aan xad lahayn oo si weyn uga jira dalka. Dhowr sano Soomaaliya waxay safka ugu horreeya uga jirtaa liiska waddamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka, iyadoo hantidhowrka guud ee qaranka uu dhowr jeer sheegay in la lunsaday malaayiin lacag ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu musuqmaasuqa xal u helo xilli dowladdiisii hore lagu eedeeyey inay qayb ka ahayd dowladihii dalka soo maray ee ugu musuqmaasuqa badnaa. 3, abaaraha iyo dib u heshiisiinta. Soomaaliya xilligan waxaa ka jira abaaro ba'an oo dadka iyo dunyada saameeyey, iyadoo gobollada qaar laga soo wariyey inay dad u dhinteen gaajo iyo haraad, halka kumanaan kalena ay ku xoolo beeleen. Waxaa jira malaayiin carruur ah oo wajahaya nafaqa darro iyo deegaan la'aan kadib markii ay dhulkoodii abaaro uga carareen. Abaaraha iyo khilaafyo kale oo dalka ka jira waxay keeneen inuu bato isku dhacyada beelaha iyo colaadda bulshada Soomaalida u dhexaysa, waxayna Soomaaliya u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah, waana qodob kale oo muhiim u ah in ay wax ka qabato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4, dhammaystirka dastuurka. Soomaaliya ma lahan dastuur rasmi ah, waxaana lagu guuldareystay in la dhammaystiro qabyo-qoraalka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Dhammaystir la'aanta dastuurka waxa uu keenay inuu dalka ka bixi waayo khilaaf madaxweyne iyo mid ra'iisul wasaare. Sidoo kale waxaa awoodaha qaar isku qabsada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Soomaaliya waxaa hadda lagu maamulaa dastuur ku-meelgaar ah oo la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla inay dhammaystirto dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka oo muhiim u ah maamulka dowladnimada Soomaaliya. 5, doorasho qof iyo cod ah. Soomaaliya waxaa la filayay in wixii ka dambeeya sanadka 2020-ka laga gudbo doorashooyinkii hore, islamarkaana ay dalka ka dhacaan doorashooyin dimuquraadi ah oo ay dadweynuhu doortaan madaxda qaranka. Laakiin amni darrada dalka ka jirta waxay sababtay inuu higsigaasi uu fashilmo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo maalmo ka hor la doortay ayaa laga sugayaa sidii Soomaaliya uga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo ay dadweynaha Soomaaliyeed u doortaan madaxdooda. Doorashadan waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya soo doortay ergooyin ku sugan magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada, kuwaasoo markii ugu dambaysana doortay madaxweynaha cusub ee dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahi qabaan inay madaxdooda doortaan si ay u kala xushaan kuwa ay u arkaan inay dalka hogaamin karaan. Qodobadan iyo kuwo kale ma u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano ee soo socota oo xal u heli karo?
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, maxkamadda militariga dalka Tunisiya ayaa xukunaha xabsiga ku riday afar xildhibaan oo lagu eedeeyey inay sanadkii hore weeraro ay ku qaadeen booliiska dalkaasi. Dadka xukunka lagu riday ayaa waxaa ka mid ah Sef Idain Maclof oo madaxa xisbiga Karama ee baarlamaanka la kala diray. Ninkan oo si weyn u dhaleecin jiray madaxweyne Kais Saied ayaa lagu xakumay 5 bilood oo xabsi ah. Saddexda xubnood ee kalena waxaa lagu xukumay isla xakunkan oo kale. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaginta.